Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad kaloo ka hadashay jimaac oo kale. Markii lagu qasbo haweeneydoo kale, nin iyo naag isqabo kale oo meel degan, markii haweeneyda lagu qasbo uu ninka ku qasbo inuu u tago, ayadana ay raalli ka ahayn, bal ka waran labadooda? Ta ninka oo kale way caddahayba oo waa nin gogol dhaaf sameeyey ama jimaac sameeyey. Bal ka waran dumarka, taas tan dumarka?
Waxaa weeye asalba waxyaalaha mubtilaadka ee soonka buriyo dhammaan waxaa loo shardinayaa bilikhtiyaar, qofka inuu doorashadii kula yimaado. Waxaan shay kasta oo mubtila qofka lagu ikraaho burini maayo. Ninkii naagtiibaa toorri lala joogsaday ama qori loo qaatay, hadda waxaa la yidhi hawshaa qabta, labadood midna ka buri maayo. Ninkii baa faajir ah, naagtii muslimadda ahayd ee soonnayd ee xilihiisiiba ahayd ayuu toorri u qaatay, wuu ku ikraahay. Isaga dee hortaraba hadde waaba wuu u bareeray, oo hadduu soonaana wixii baa ku waajibaya kafaaradii hawshii la doonayey, iyadase ka buri maayo. Iyada waa mukrah, waa la ikraahay, iyadu ka buri maayo, laakiin isaga xaalkiisu waa gaarka isaga.
Waa tahay daawadaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Universal. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa soonka iyo su-aalaha weydiina Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shariif Sheekh Cabdulaahi Shariif Xasan. Markana waxaan u weecanaynaa dhinaca dadka nagala soo qayb galay barnaamijka in ay sheekha ayagana ka faa'iidaystaan oo su'aalo weydiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, maxaa weydiin lahay cirbadoo kale, cirbadda waa kala tahay, different waay. Maxaa cirbadda different ku tahay? Tu muxuu dhahay jirka ah looga qaadanaya, maxaa laga qaadanaya boodada, tuna xididka. Cirbadaha tu maxaa jirta oo qalajiya camal loo qaadanayo, mid xanuunka loo qaadanayo diclofenac camal loo qaadanayo, iyo mid maxaa jirta loo qaadanayo energy. Maxaa weydiin lahaa sheekha, cirbadda glucose la yiraahdo, qofka marka la duro maxaa tegaysaa wadnaha qofka, waa qaboojinaysaa oo dhan, oo maxaa siinaysaa energy fiican siinaysaa qofka hadduu kaskaradiyo ama wadnaha wax ka qaadan leeyahay, maxaa siinaysaa wax fiican siinaysaa qofka indhaha ku kala qaad karo ku noolaanayo.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo islaan maqaayad shidato oo dumar eh oo mataqaanaaye u karisa niman baaluqiin ah oo muslimiin ah u karisa cunto, soonkeeda ma wax dembi ayaa ka gaaraya?
Waan ka jawaabna. Waxa weye irbadu kala qaad ma laha. Tan kulukoosta ah ee nafaqada ah ee xididka laga qaadanayo burini mayso, soonka burini mayso. Irbadoo idil baan soonka burinaynin, ama middaa nafaqada ha noqoto ama mid caadi oo aan nafaqa lahaynoo laakiin biyihii caadiga qofka lagu shubayaya, wax ma burinayso. Xataa haddii waxaa lagu shubay uu yahay dhiig, wax burinaya ma laha. Haddaan u soo noqdo jawaabta halkaana, waxaan u fahmay inuu yidhi qof dumara oo afur karinayso oo cunto karinayso oo dad aanan soomaynin raashin u karin, soo ma bannaano inay u kariso. Maxaa yeele qofkaasi waxaa weeye waa caasi, caasi weeye qofkaa Ilaahay ku caasiyey. Qofka caasiga ee taariku salaadka ee aanan soomaynin noocaasoo kaleeto ah, xataa biyaha hadduu u baktinayo eygaad siinaysa intaad asaga siin lahayd. Markaa dumar heerka gaarsiisan yahay, raashin u karin mayso qoftaasi. Meeshay aadayaan ha aado, yani waxba raashin ajirna ka heli maysa u kariso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, jazaaka Allahu alkhayra. Su-aashaan aan weydiinaya sheekha waxay tahay, ninbaa musaafir ah oo gurigiis ka soo tegey, magaalo yimid, islaamna wuu guursaday, magaalo kale ay ka soo tagtay, magaalo ay isugu yimaadeen, jamaca baa dhacay, diintu maxay ka qabtaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, anoo ka faa'iidaysana, waxaan rabaa su-aal inaan halkan ka weydiiyo, su-aasha soonka ku saabsan. In haddii xilligii suxuurta la joogo, oo maadaama la joogo, haddii salaadii qofkaas oo cuntada cunaya ama suxuurinaya uu aadaanku ku dhaco, suxuurtii muu sii wadi karaa amase muu joojinaya? Inta ayaan sheekha weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheedu waxaa weeye, anuu shariifka aan weydiinayo, Shariif Xasan, qofka haddii uu sooman yahay ama waddan kale oo fog uu ka yimaado, sida Nairobi oo kale uu ka tegey, iyadoo laga sooman yahay ba ka yaal inuu ka tegey, uu afxiran yahay, diyaaradu raacay, marka wuxuu tegey waddan laga afuran yahay uu tagay, marka muxuu noqonayaa soonkiisii? Muxuu ma dadka afurnaabuu raacaya mise dadku ka soo tegay la afuraya? Su-aasheedu waa taas wey.
Nacam, su-aalaha midii u horreysay haddaan ka bilowno, waxaa weeye qofka jimaaca la yimid oo intuu xilihiisii ay meel iskugu yimaadeen jimaacay, hadduu soomanaa oo isagoo, macnuhu sa hadday su-aashu tahay, oo isagoo sooman uu jimaac la yimid, soonkii waa uu ka fasahaadayaa.
Kafaarana way ku waajibaysaa. Wax kafaaratulcudmaa la yidhahdaa ku waajibi, addoon inuu xoreeyo ah. Hadduusan xorayn karin, 2 bilood oo aanan maalin laga afurayno isku xigxigo 60 beri uu soomo. Hadduusan karayninna 60 miskiin uu quudiyo. Taa waa taa. Haddaan u soo midda suxuurta, suxuurta aadaanka hadduu mar dhaco taaniga ah, waagii baa beryey, afka waxaad ku haysay waa tufaysaa. Afka waxaad ku haysay haddaad liqdid, soonkii waa kaa buri. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yamnacannakum aadaanu bilaalin min suxuurikum, aadaanu bilaalin min suxuurikum, wala alfajru almustatiil. Fajarka hore ee kor u baxayo yuusan idinka mancinin. Walaakina alfajr almustatiil buu nabig alayhi salaam. Bilaal aadaankiisa hore habeennimuu dhacaa, aadaankii yuusan idinka mancinin buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Fajarka horena yuusan idinka mancinin, laakiin fajarka thaaniga ee saadiqa ah ee ballaarka u dilaaco haddii la gaaro, nabig Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum min alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Cuntadii iyo cabiddii waxaa lagu qaayey, lagu dhammeeyey fajarka dilaaciisa u hore ee biligta u hore ah. Mar hadduu dilaaco, cuntadii halkaasay ku istaagaysaa. Aadaanka thaaniga ah Ramadaanta waxaa la doonayaa marka u hore la xaqiiqsado inuu waagii baryey, salaadda ay dilaacday, in la aadaamo. Haddaad marka aadaanka aad maqashid ood wax sii cuntid, maalinkaa soonkaadii baatil weeyaan. Nabiga wuxuu leeyahay: ina bilaala yu'adinu bileyl wakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi Maktuum. Bilaal wuxuu aadaamaa habeennime in uu kiina hurdo baraarujiyo, kan taaganoo salaadaha ku jirna uu ciddii u soo noqdo, deetana reerka uu yimaado ayuu u aadaanaya. Mar iska cuno, iska caba ilaad ka maqashaan aadaanka Cabdullahi ibni Maktuum. Marka kaa uu aadaano ood maqashaan, khalas, halkaa ku inteheya. Aadaan baa dhacay aani ah, waxbaan iska sii cunayaa, soonkaadaadan danka lahayn. Macnuhu saa weeye. Su-aasha kale u dambaysay ay ahayd, qof baa meel ka tagay, meel laga afuray. Macnaha waxaa weeye, macnaha waxaan u fahmay soonka akhirkiisi bay ahayd. Laba way noqoni kartaa. Adduunyada baa isbeddeshay. Isagoo sooman buu diyaarad raacay. Ilaan iminka dad baa habeennimo jooga ama hiraabba joogaba, dad way naga horey, dad way naga dambeeyaan, labada way dhici kartaa. Qofka marka isagoo sooman buu diyaarad raacay, meel laga afuray buu tagay marka, oo maqribkii u galay buu tagay, iyaguu la xugun yahay, iyagaa uu tagay buu la xugun noqonaya, soomkiisii halkuu ku dhammaanaya. Waana uu saxiix weeye. Mar hadduu soo bilaabay waqtigii la bilaabayey, meel laga afurayna uu tegey, walow saacaddiisa ha garamarsanaato ama ha ka horraysa ama ha ka dambayse, soonkii saxiix buu u noqonayaa, wuuna afurayaa.